Soo duubtid annaga Salmi runtay noo sheegtaa, realitygeedaanu ognahay, sariirteedaanu ognahay. Walaal, maadaama inaad adigu realityga noo sheegin, qof qalbi xun baa tahay walaalo. Strangers baa tihiin most of you guys. Ma aha xaq inaan strangers tuso anigu gudahayga. Ma aha xaq inaan anigu, ma aragtayay, tuso my life and my saan u noolahay iyo wax walba inaad idin tuso oon dalqadayda idin tuso. Xaq ma aha, okay? Ma aha xaq walaa. Haddana iyadoo sidaa tahay, waxa kaliya laygu haysta waxa weeye iyadu wayna tustaa wax walba, wax walbay wallahi ka hadasha iyadu, ma garanaysaa? Waa qalbi wanaagsan tahay. Qalbi wanaagsanidu waxa weeyaan inaad wax walba soo bandhigto. Qalbi wanaagsanidu waxa weeyaan inaad caytanto. Qalbi wanaagsanidu waxa weeyaan inaad adigoo uskaga soo duubto, inaad adigoo cadayan aad soo gasho, inaad sidaa istaahiloo kale inaad saa u ballaqnaato. Marka waxba nagama qariso annaga, wax walbaanu ognahay. Qof wanaagsan weeye. Normal ma leeyahay meesha. Anigu bini aadan baan. At the end of the day guri baan kasoo toosaa, dad baan i dhalay oo i korsaday. Ma halkan aan idiin soo duubaa? Haye, anigu waxaan ahay markaa qof waxaan ahay very emotional, ma fahanteen? Markaan cadhoodo anigu aan xanaaqo, ma fahanteen? Anaad u xanaaqo, I cry, waan ooyaa, because ciil markuu qabta, ma aragtay, oon aad hal qof oo Soomaaliya oo TikTok aniga ila socda ma jiro oo caana xataa oo difaaca ma haysto. Anugu hal qof, one single person ma haysto. Weligay dad anigu lama saaxiibin, xataa luuqa uma gelin weligay, never. Marka lay dulmiyo, comment laygu dulmiyo, dadka caanka ay dulmiyaan, Shuusha Cabdidaas iska keecaydo, Salma Asluubtiya haysato, jacaylo halkan iga soo caayo, dhinac walba layga cuno, qabiil layguma difaaco. Because haddii qabiil lasoo hadal qaado, she's gonna be like, "Ayaydii baa tidhi saaqo." Ayadii baa tihi, and they all gonna be like, "Ayay baan u nahay, ayay baan u nahay," and they gonna just attack me left and right. Ama asal burcadada igu xigeen iyo gabdhahaas meelaha joogaan ana iga soo xidhaan. Haddana iyadoo sidaa tahay waan taaganahay. I'm still standing, weli waan taaganahay anigu. Enough is enough. Xaq baan u leeyahay inaan saamixin. Waa siin kartaan dumarnimada, waa dhigi kartaan dumar baa u doodaa, maxay baa u doodaa, all these things. She copied me, waad ogtihiin. She never spoke for that, she never stand for that. Haye, haddana iyaday sidaa tahay waa u ogolahay. Waa igu dhaga hadashaa, ma kumay soo hadal qaadin, magacaaga may sheegin. Magacayga ma inay sheegtaan u baahanay. Marka anigu ma fahmaya miya? Bilaa damiir baad ii haysataan miya? I'm done. Waa ka daalay anigu Soomaali kowdhe. I don't care about this. Ma u baahni anigu, uma baahni. Maseer, maseer baad leedahay. Maxaan ka maseeraa? Dumarnimada anaa ka hadli jiray, taa kama maseeri karo. Something I actually created, baahsan iyo by health, something I used to stand up for, okay? 40 iyo 50, maxaa la yidhahdaa, 54 dumar ah baan business u sameeyey. Burqanaysa barnaamij baan haystay, dumarkaan agtooda taagnaa. Haye, maxaan ka hinaasaa? Ma uskag baan ka hinaasaa? Maxaan ka hinaasaa? Ma laaganheed baan ka hinaasaa? Apartment maxaan ka hinaasaa? Ma labis bay taqaanaa oon ka hinaasanahay? Ma makeup bay taqaanaa iyo way labisataa? Waa qofkaa uskageed aragtaane isdhex yaalleen. Maxaan ka hinaasaa? Dee dulmigaan diiday, laakiin dulmi ma ogoli, ma fahantay? Fuse istaahil baan ka hinaaso hadday fuse tahay. Istaahil soo ma joogto meesha? Fuse baa haysataa, maan ka hinaaso, because they the same level. Waxaan aan ka hinaasaya maxay tahay? Ilmay haysataa, Ilaahay waa isiiyey anigana.
Soomaali iimaydaan ogolaateen inuu Ilaahay xataa ilma isiiyo. Waa igu celin lahaydan dhasha, inaad dhintaad ogolaan lahaydeen, laakiin Ilaahay baa i siiyey. Before her buu Ilaahay i siiyoon haystay laba gabdhood. Iyadoo ka hor baan laba gabdhood haystay. Xaq baan u leeyahay ilmahayga inaan sawiro oon soo dhigo. Waa ka hinaasan tahay, waa i daba wadaan 24-ka saac. Maxaa ii daba wadaan aniga? Markaa video haddaan soo sameeyo, nafteeda ka hadlo, jealous of Salma. Waxaanan ka hinaasaya ii taabta markaa, ii taabta qodobkan. Ma iga qabiil wanaagsan tahay? Kaygii bayba haysataabe, aniga kaygii soo haysataba ee manipulate garaynaysaane ayay ii tihiin, reerkeediina wadata. Si dhinac walba layga soo ataagoon meel aan u gudba aan heli waayo, meel aan u carar aan heli waayo.